Kormeerka wasiirka waxbarashada iyo ku-xigeenkiisa ay maanta ku marayeen goobaha waxbarashada ee degmada Gaalkacyo waxaa ku wehelinayay gudoomiyaha gobolka Mudug iyo gudoomiyaha waxbarashada gobolka. Wafdigan ayaa kormeerkoodii ku bilaabay saaka dugsiga sare ee Cumar Samatar, halkaasi ay khudbado u soo jeediyeen maamulka iyo ardadii dugsiga, waxaana halkaasi su'aalo ku weydiiyey wasiirka qaar ka mida ardadii dhiganaysay. Wasiirka waxbarashada Cali Xaaji Warsame ayaa markii dambe kormeerkiisa ku tegay dugsiyada hoose dhexe sare ee Salaama iyo Xaaji Cali Biixi, halkaasi uu warbixin kaga dhagaystay maamulka dugsigaasi. Cali Xaaji Warsame ayaa la dardaarmay ardada, isagoona sheegay inay wax ka qaban doonaan caqabadaha jira. Wasiirka iyo xubnihii wasaaradda iyo maamulka la socday ayaa kormeerkoodii kadib waxay shir jaraa'id ku faahfaahiyeen wixii uga soo baxay kormeerkooda, waxaana hadalka ku horeeyey gudoomiyaha waxbarashada gobolka Bashiir Axmed Khaliif iyo gudoomiyaha gobolka Maxamed Yuusuf Jaamac Tigey.
Gobolka Mudug waxa uu ka mid yahay gobollada Puntland dugsiyada ugu badan ay ku yaalaan xagga waxbarashada, carruur badanna ay dhigato. Tusaale ahaan, haddii aan ka soo qaado tirada iskuullada dugsiyada hoose dhexe ee gobolka ku yaalla, waa 77 dugsi, dugsiyada sarena waa 12 dugsi. Tirada ardayda ee dugsiyada dhigata marka la isku wada daro waa 29,114 arday weeye. Tirada macallimiintu waa 665 macallin. Sanadkii ugu dambeeyay hadda aanu soo dhaafnay, ardayda ka baxday dugsiyada eightka ama primary schoolska waxay ahaayeen 1634. Ardayda ka baxday dugsiyada sarena waxay ahaayeen 515. Waa gobolka marka laga soo qaado. Gobolkan waxaa ka kooban yahay afar degmo: degmada Gaalkacyo, degmada Jariiban, degmada Galdogob iyo degmada Xarfo. Waxbarashaduna si habsami ah bay uga socotaa. Maamulka cusub ee wasaaraddana, wasiirka iyo wasiir ku-xigeenkana, waxaan ka filaynaa inay kor usii qaadaan waxbarashada oo ay meeshii joogtay ay si fiican kor uga sii qaadaan.
Ummad walba mustaqbalkeedu wuxuu ku xiran yahay waxa weye waa dhallinyaradeeda soo koraysa, sidii ay hadba waxbarasho u hesho. Dadka dayaxa tegay iyo dadka diyaaradaha samaystay iyo dadka dabaabadaha samaystay waxa u sameeyey waa dadkoodii oo maskaxdoodii shiilay oo wax bartay. Gobolkan isagoo taariikh ku leh aqoonta, haddana waxaan maanta booqanay labada dugsi oo uga sarreeya Puntland: dugsiga sare hoose dhexe ee Salaama oo ah dugsiga role modelka waa waxbarashada hoose dhexe Puntland uguna sarreeya, iyo dugsiga sare ee Cumar Samatar, isaguna role model waa waxbarashada ee Puntland iyo Soomaaliyaba. Ilaa 4000 oo arday baa labadaas dugsi dhigata, shan arday ayaa ka dhiman. Runtii waxay ku tusaysaa ifafaalo fiican oo gobolka ka jira. Sidoo kale gobolka degmooyinkiisu, sida uu guddoomiyaha waxbarashada uga bixiyey, magaalada Gaalkacyana inay waxbarashada sare ee jaamacaduhu ilaa shan jaamacadood ay marayso, degmada Galdogobna sidoo kale insha Allahu tacaala iyaduna aan rajaynayna in aada usii horumadho.
Waxaan hore ula soo kulannay maamulka waxbarashada iyo iskoolada qaar ka mida ee gobolka Nugaal. Aada iyo aad baan ugu faraxsannahay inaanu siyaaradan oo aanu kaga nimid kulan waxbarasho oo lagu qabtay Xamar inaanu kusoo beegano magaaladan, maamulka la kulanno, ogaano waxyaalaha ka jira waxbarashada, iskooladii soo siyaaranno. Waxaanu aada u rajaynaynaa insha Allahu inaanu qabanno kulan weyn oo isugu yimaadaan mas-uuliyiinta waxbarashada ee gobollada Puntland oo dhan, dabeedna aan uga hadalno wax alla wixii jira oo ku aadan waxbarashada, sidii loo tayayn lahaa, sidii kor loogu qaadi lahaa, sidii laysu kaashan lahaa heer gobol iyo heer degmo.
Qase Maxamuud Sahal, Telefishin Qaranka Soomaaliyeed, Gaalkacyo.